Farqad baa ka hooseysa wax ka qabashada dadka soo galeetiga baa ku jira. Kolley siyaasaddeena arrimaha guduhu waxay u baahan tahay, teenna arrimaha dibaddu waxay ku xidhan tahay marka dalkan laga hadlayo dee teenna gudaha. Gudahana dee xagga nabadgelyadana shalay baynu ka hadalnay oynu taataabanno, u baahan waxyaabo badan oo in la saxo u baahan iyo waxyaabo badan oo in la dhiirigeliyo u baahanba waynu shalay baynu kaga hadalnay. Ku noqon mayno. Siyaasadda arrimaha gudaha way ballaaran tahay oo dee wax waliba way hoos galaan arrimaha gudaha. Waxa ugu weyn oo baalal waa marka ciidamada laga yimaadiyo nabadgelyada waa dowladaha hoose. Marka dowladaha hoosena waxay u baahan yihiin in dowlad hoose kastaa wixii ay hanan karto dee in lala daadajiyo oo institutionku dee u daadajiyaan. Imika waxbarashada iyo caafimaadku waxaa filayaa inay dowladaha hoose dib u daadejintii inay sameeyeen. Wasaaradaha kalena waxay u baahan tahay in iyaduna sidaasoo kale dowladihii hoose dee adeegyadii si ay ummadda ugu qabtaan oo arrimihii gudaha uga shaqeeyaan, inaanay dowladda dhexe un ku koobnaanay hoos loo daadajiyo iyadana. Arrinta waxaanad moodaa isbedelada arrimaha gudaha xagga horumarinta bulshooyinka kaga jira. Waxaynu u baahannahay inaynu si dhow dadkii iyo hay'adihii institutionskii ay toos u wada shaqeeyaan oo aan dowladda dhexe wax kaga xidhmine dowladihii hoose loo daadajiyo. Golayaasha degaanka laftoodu maanta dalka horumar badan bay ka wadaan, caqabada la waayi maayo, laakiin waxaan soo jeedinaynaa had iyo jeer marka ay tallaabooyin qaadayaan ay wax isku dhac yimaadaan inaanay ku dhex milmin xildhibaanada golayaasha degaanku dadka cararaye, iyaga laftoodu intay dadka dhegaystaan markaa gudahooda wixii ay ku saxayaan ay ku saxaan, oo aanay noqon in golayaasha degaanadu iyagu iskula yooyootamaan publica ama miidiyaha ka yooyootamaane, wixii ay saxayaan iyagaa meel wada joogay inay isku noqdaan iyagoo miir qaba oo wada hadlaya, oo wixii qaldanaa la saxayo oo wixii saxan la dhiiri gelinayo. Runtii waxaan isleeyahay horumar badan baa socda gobolladoo dhan. Waxaan isleeyahay maanta marka la eego labada gobol ee ugu sii liitay waxay ahayd gobolka Togdheer. Iminka xagga horumarka iyo daadejinta adeegyada bulshadoo dee isbeddel baa ka dhacay golaha deegaanka ee Burco. Waxaan filayaa inuu waxqabad badan isaguna iman doono. Gaabis baa ku jira dowladaha hoose ee gobolka Awdal oo muddadii inta sidii ay u hana qaadeen dowladaha hoose ay u horumarayeen waxaad mooddaa inay ka gaabinayso. Markaa taa lafteeda wasaaradda arrimaha gudaha waxaan usoo jeedinaynaa inay iyaga laftooda tartansiiso, dee meeshii isbeddel u baahan ee golayaasha deegaanka laftooda aan la caburin in laga qaado oo ciddii wax ka qabanaysa. Marka aad iyo aad waxaan usoo jeedinaynaa horta si gaara in loo eego gobolka Awdal oo adeegyadii kaabista ee waddooyinka lahaa ee magaalooyinka dowladaha hoose qabanayeen aad bay u liitaan. Marka waxaan soo jeedinayaa inay dowladda wasaaradda arrimaha guduhu halkaa lafteeda hoos u eegto. Taana intaasaan ka odhanayaa. Xagga soogaleetiga runtii hay'adaha amniga iyo bulshaduba dhibaato badan bay ku qabaan. Iminka soogaleetigaasi wuxuu inagu hayaa dee warsigii baaba ganacsi noqday. Problemka ugu badan ee imika dhibtayna haysaa waxa weeyaan dee suuqyadii lamama mari karayo, baahi eryanaysaana ma jirtay, waxa weeyaan ganacsi baabuu noqday. Dadka halkaa joogaa waxay iminka ku tartamayaan inuu nin waliba intuu Somaliland yimaado oo uu dhulkan yimaado inuu lacag ka tabcado, dabeetana guryo lagaga dhisto meel kale. Dabeetana akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaan iyo nidaafad ahaanba dhibaato badan bay nagu hayaan. Waxa kaloo soo raaca oo hay'adaha amnigu khaatiyaan ka taagan yihiin oo u baahan inaynu isgaarsiinteennana amnigana ka shaqayno. Dadkaasi maanta waxa electronic baa loo bedelay dawarsigii, kaadhar bay qaateen oo loo furayaa, kaadharkaasaa lacagtii lagu shubayaa. Dee waxaynu u baahannahay inaynu kaadharkaana dhiirigelin bay ku tahay in laga xakiyo, la joojiyo, in la joojiyo oo kaadharkaa loo furayana laga xidho. Wax alla waxaa imika la samaynayo dee kaadharku nidaam bay ahaayeenoo qofku waa inuu muwaadin tiisana noqdo. Marka kaarka waa inuu kaarkiisa aqoonsiga sito. Sabab alla sabab loogu furayo la garan maayo imika. Khatar badanina wayna soo gelaysaa mar haddii saadna loo sameeyo, akoonnadaana ay wadaystaan oo waraaqay gidaarada la wada taagan yihin. Masaajidadii lagaga tukan maayo oo masaajidadii waa laga qaylinayaa, waddooyinkii waa laga qaylinayaa, habeenkii bay guryaha garaacayaan habeenka madow. Marka khatar badan baa inagu soo folle. Waxaynu u baahanay inaynu taana ka qaadanno qorshe ka qaadanno rasmiya. Siyaasadda arrimaha dibadda wax waa Somaliland iyo arrimaheeda dibadda iyo sidii ay la hoobigaranaysay danaheeda. Waxaan is leeyahay culaysyo badan baa haysta, siyaasado badan baa inala socda oo haddana inaga shaqaynaya. Waxaan soo jeedinayaa siyaasaddeena arrimaha dibadda inaynu dib u eegno, inaynu dib u eegno. Midowda Yurub iyo dowladaha reer galbeedka oo dhami, ama Maraykan dhe ama Ingiriis dhe ama Faransiis dhe ama wuxuu doona ha noqdo.
Waxaad moodaa wada shaqayntay nala shaqaynayaan inay sadaqa yaro ina siiyaanba kaga kooban tahay inay siyaasaddeenna waxay nagala iibgeeyaan. Mandaqadana gubasho badan baa jirta, xaaladahaasi saameyn bay ku yeelanayaan geeska iyo innagaba. Markaa laba wajiinta reer galbeedkuna ma wanaagsane. Waxaynu u baahan nahay inaynu siyaasad cad isku wajahno oo Somaliland ma u qalantaa inay adduunyada ka mid noqoto oo wax may nagala qabanayaan, mise dal waliba istiraatiijiyadiisa siyaasadeed iyo ciddii wax la gelaysa isagaa yaqaanee, dee ciddii kale iyo albaabadii kale waxayna taraya aynu iskaashi samaysanana baynu galnaa. Markaa taa lafteeda waa inaynu iska weydiinno nidaamka 30-kaa sannadood dowladaha reer galbeedka. Innagu waxaynu isxigsiinaa had iyo jeer Maraykan iyo Ingiriis, iyo 30-kaa sannadoodna wax alla waxay inoo keeneen oo waxaa yaree arsaaqdaa yare meeshaa la yidhahdo hay'adaha bixiyaa aan ahayn kama hayno. Taa waxaan is leeyahay siyaasaddaa inaynu dib u eegno oo haddaanay dal reer galbeed inoogu jirin inaynu bariba u guurno. Iyada lafteedu waxaynu u baahannahay inaynu dib isu eegno oo dib u qiimayno, oo golayaasha laftoodu siyaasadda reer galbeed ku wajahan waa inaynu dib u qiimayno, oo haddaanay dani inoogu jirin iyaga dan baa ugu jirta inay mandaqadan ilaaliyaan iyo inay lacag ina siiyaan, oo amnigoodaa ku xidhan, dhaqaalahoodaa ku xidhan, ganacsigoodaa ku xidhan. Markaa dani waxay ugu jirtaa inay iyagu ka shaqeeyaan oo ay wax inagu siiyaan, laakiin innaga dantii aynu lahayn ma inoogu jirtaaba isweydiin leh. Markaa haddaanay dantaasi inoogu jirin, de waa inay meeshii dani inoo gasho aynu adduunyada la macaamilno. Taana intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad ee doonaya waxa weeyaan geeska Badda Cas iyo Baabulmandab xaalado badan baa ka socda. Baabulmandab ganacsiga adduunka 60% 40% baa mari jiray. Maanta siday u socotaa aad iyo aad bay u yaraatay. Culays badan baa saaran. Culayska saarani wuxuu sabab u ah dagaalada ka socda Gaza, marinkaa Baabulmandab, dagaalada ka socda Gaza ee halkaa dadka lagu xasuuqayo. Waxaan filayaa maanta Gaza inta ku dhimatay 35,000 oo qof bay maraysa. Dad islaama baynu nahay, dowlad islaama baynu nahay. Aad iyo aad waxaa lagu mahadnaqaynaa in wasaaraddeena diintii awqaafta iyo culimada Somaliland ay qaadaan ugu yabooheen wax lagaga tarayo, lagu deeqayo iyo Qasa. Waxaan isleeyahay golo ahaan inana aynu roolkeenna ka qaadanno wixii aynu ku taageerayno walaaladeen, inaynu inaguna wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada ku dhawaaqno, iyadana taageerno oo taageeradaa bixinno. Qodobka labaad, khatarta inoogu badan waxa weeyaan urquulkeenna iyo nolosheennu waxay martaa badda Cas iyo Baabulmandab. Khatar baynu ku jirnaa. Minitiska adigu markaaga ama 5 daqiiqo ama 10 ka dhigo, dee xildhibaan is ixtiraano dee aan danteed aan ka hadlayaa. Arrinta Baabulmandab, beesha caalamka iyo caalamulislaam inaynu baaq u soo jeedinaa waa waajib. Mar haddaynu dowlad islaama, golo islaama, golo diinta iyo dhaqankaa nahay, inaynu innaga lafteedu baaqyada adduunyadu bixinayso qayb ka noqonnaa oynu u fakarno si dee ka baxsan internalka oo aynu u baxno adduunyada, waajib bay nagu tahay. Waxaan soo jeedinaynaa mushkiladda halkaa ka taagan Badda Cas iyo Baabulmandab waxay salka ku haysaa waa Qasa iyo dagaaladaa ka socda. Waxaa socda oo reer galbeed taageerayaan in Qasa Rafaxna la weeraro, intaa in leeg baa dhimanaysaa. Taasi waxayna keenaysaa waxaynu cunayno inaynu inaguna weyno, nin kastaaba siduu doono u arko. Haddii dagaalkaasi sii socdo, Badda Cas iyo Baabulmandab way xidhmaysaa. Hadday xidhantana noloshaadaa ku xidhan, waxna maa galmeel. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu adduunyada reer galbeedka siyaasiyan u tusno oo wasaaraddeena arrimaha guduhu baaqaa soo jeediso in arrintaasi Xuutiyiinta si arrinkaasi u dego oo baddaasi u nabad gasho oo xal loo helo, in arrinta Qase wax laga qabto oo nabad lagu mandaqadan iyo geeskuba ay nabad ku waaraan oo aynu ka baxno dee intaan aynu gudaheenna un aynu khilaafka aynu gudaheenna ka hadlayno. Intaana taasaan ka odhanayaa. Shucuubta islaamka intaasaanu ka nidhi, dowladaha galbeedkana waa nidhi. Turkiga siyaasad baa jirta, dowladda siyaasadda arrimaha dibadda ah oo Turkiga iyo Soomaaliya ay heshiis galeen. Arrintaasi magaca Soomaaliya marka la yidhaha, Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan filayaa in ka badan afar shir, shan shir ayaa waddanka Turkiga ka dhacay oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadlayaan. Dowladda Turkigu markhaati bay ka tahay inaan Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan oo kala duwan oo kala dhaqana oo kala kajara oo isku aan degaan oo xuduudo rasmi oo la aqoonsanyay u dhexeeyaan inay jirto.
Gogosha wadahadalka lagu wada hadlayay bay ku jireen. Turkigu xoogaal buu yahay arrinta heshiiska saamaynta uu ku yeelanayo Turkigu uu la gelayo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa dowladaynu walaalanay, waxaynu waafaqsanay inay heshiisyo nabadgelyo iyo kuwo amniba wada galaan iyo kuwo dhaqaale. Laakiin waxaan soo jeedinaynaa oo aanu safaaradaha halka joogana loo sheegayaa in aanay khusaynin waxa ay heshiisyada ay galaysa Soomaaliya iyo Somaliland, inay laba dal oo kala madax bannaan ay yihiin, inay ku ixtiraamto maadaamay xogogaal u tahay arrinta wadahadallada Somaliland Somalia inay laba dal yihiin. Markaa taana intaasaan ka odhanaynaa. Wixii adduunyadu wadahadallada labadaa dal sidii ay u kala bixi lahaayeen inagu gacan siinaya iyo wixii inagu soo dhaweynayna waxaan in la dedejiyo laga wada hadlo. Intaasaan kaga baxaya.